Hogaanka baarista dembiyada ee CID ayaa maanta soo bandhigay istaatistikada ama iskugeynta guud ee kiisaskii ay hay-addu ka howlgashay sanadkan dhammaanaya ee 2025 iyo waxyaabihii ka qabsoomay baaristooda. Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, oo maanta shir guddoomiyey kulan ay lahaayeen taliyaasha qaybaha, waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee uu hogaanka ka kooban yahay, ayaa lagu soo bandhigay kiisaskii dhacay sanadkan, nuucyada ay ahaayeen, saameyntooda iyo guud ahaan sida looga howlgalay.
Si kooban aan idinkugu sharaxo kiisaska eedeysanayaasha laga diiwaangeliyey buugga dhacdooyinka ee qeybta CID. Tan waa tirada guud ee sanadkan qeybta soo martay.
Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, ayaa sheegay in kiisaskii dhacay sanadkan ee argagixisada la xiriiray ay aada ugu yaraayeen sanadihii hore, laakiin waxa uu tilmaamay intaas beddelkeeda ay soo bateen dembiyada ay sababaan daraagiska, tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaas oo ay hadda hay-addu dagaal adag kula jirto.
Presentationka hadda lasoo jeedinayo oo ahaa dhammaan statisticskii lasoo dhaafay sanadkii, hoggaankan inta crimes ama inta dembiye la ficil galay ama uu ka shaqeeyey iyo inta kiisas ee aan baarnay ayaan micnaha gebi ahaan lasoo bandhigay ood aragteen. Waxaan rabnaa marka runtii meeshan waxaa muuqday waaxaha ee ka tirsan hoggaankan iyo sida ay ula tacaaleen, muxuu ahaa, dembiyadaas laga soo bilaabo from January ilaa iyo December.
Ugu dambeyntii, taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, ayaa uga mahadceliyey saraakiisha qaybaha hogaanka, baarayaasha iyo howlwadeenada kale ee hay-adda sida ay sanadkan uga soo dhalaaleen kaalintoodii, wuxuuna sheegay in bilowga sanadka cusub ee 2026 ay jiri doonto abaalmarino la siin doono baarayaashii ugu fiicnaa sanadkan.
Nagu simo sanadkan hadduu dhammaado, waxaan samaysan doonaa, maxaa la yihahdaa, xaflad. Waxaa la abaalmarin doonaa dadkii sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta. Markaan leenahay 2025, dadka ugu kiiska badnaa ee baaray kiisaska, isla markaasana ku guuleystay inta kiis ay baareen maxkamadda ay geeyeen ku guuleystay, kuwaas abaalmarin gooni ay heli doonaan haddii runtu hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Qofkaas noocaas u shaqeeyey, habeenii maalin soo jeeday, kiisas noocaas baarayay, lama mid noqon doono, muxuu ahaa, qof iska hurdaayey oo, maxaa la yihahdaa, kiiskii loo dhiibay uusan si sax u baarin, ama laga yaabay in qofka kale asiga asaagiisa ama ay shaqo wadaaga yihiin markuu kiis saddex ama laba u baaro weli ula taagan yahay kiiskiisa ula taagan yahay. Marka isku mid ma noqon doonaan dadka noocaas oo kale ah.
Hogaanka baarista dembiyada ee CID oo dhowaan qayb ka ahayd hogaanadii booliiska ee u dabaaldegay 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaska guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 1943-kii ayaa sanadkan soo bandhigay waxqabad ka duwan sanadihii hore, wuxuuna hadda hogaanka u muuqdaa mid hantiyey kalsoonida bulshada oo markii hore aragti aan wanaagsaneyn ka haystay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.